Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waxaa guulaystay waar sheer gareeya. Asaka waan imikaan gelaya, dee imikaan gelaya garacow. War imikaan gelaya, sheer gareeya, sheer gareeya. Magaalada Burco, magaalada Burcaan idin haya wallahi warkeedii. Ala sheer gareeyo. Imika ma maqlaysaan imika? Waar iminka maqal ma jira, dee mana maqlaysaan iminka hooyadiin annaga waxaan maxaa waan xaarka maxaa nimayo haa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta aad bay salaamayaa. Degmada magaalada Burco ayaa la sugayey ilaa shalay ilaa xalay, anaa hordhaca idin haya. Horta reer Jaacawaal annagoo daanay iskoor baan jebinay. 23 xildhibaan baa noo soo baxay. 23 xildhibaan ayaa nooga soo baxay golaha baarlamaanka Somaliland. 23 baa soo baxay, diid ama yeel, wallaahi wallaahi 23 baa soo baxay. Burco waxaa ka soo baxay, Burco waxaa ka soo baxay 9 xildhibaan baa ka soo baxay Burco. Sagaalka xildhibaan ee Burco ka soo baxay, shan baa Axmed Faaraxa, shan baa Axmed oo raggii magaalada lahaa ah, laba waa reer abtiyaday reer Daahir, laba Aadamadooba ugeey. Sagaalkaasaa Burco ka soo baxay. Intii hore ad haysatayna ku dar hadda 14-kii hore, 13-kii hore la hayey iyo kuwan iyo kuwa Berberana laba ka soo baxay. Sanadkan maanta reer Jaacwaa lama qaban karo, saasay meel kasta dowrdayaan. Laakiin waxa lambar wana Waddani baa lambar wana, Waddani ayaa lambar wana magaalada Burco. Magaalada Burco xusbiga Waddani ayaa lambar wana. Annagaa la soconna, annagaa taageerayna. Raggii Axmed Faarax ee magaalada lahaaba Waddani la socda. Adeer waa duwadin sideeyey. Raggii magaalada lahaa ee Axmed Faarax ayaa Waddani la socda, annagana Waddani da soo saareenna. Berbera iyada waa la isku haystaaba. Berbere wakiiladii daanyaradii waxay soo saareen way garan laayiin. Wallahi wallahi ani weydiiya daanyaradii wax allaale waxay soo saareen. Nin heedha Chinahan baastada iga soo iibiyey, naclaab bariiskay baan kul baasti ka iibsay ka war. Ma waxaan eegan maayo wallahi. Waa baasto bariis baan ku ka iibi. Waddani sanadkaa maanta wuu soo baxaya, Waddani sanadkaa maanta wuu soo baxayaa. De maxaa uu soo baxay? Marka horeba de uu baxsanaa da wadanaya, marka horeba de wadani de uu baxsanaa. Waddani laba wax iskugu tegay laandheere, laba laandheere de iskugu tegay uu soo baxay. Ninkaa la yidhaaho Waddani uu soo baxay, aniga weydiiye, uu soo baxay badde. Waa intaasoo Muuse qaraacayo wanaadka Muuse lahayna. Muuse muxuu ahaa? Muuse ninkii Hargeysa joogay mu ahayn? Bintu Cabdiraxmaan waa lagu shubtay. Waa binti awel maxaad haysatay marka haddaa lagaa shubtay? Adu waxba hayba, adu cidlaada la joogtay be, adu cidlaada la joogta. Aamin. Horna Waddani baan nahay, wannagaa idiin sheegnay. Burco waxaa ka soo baxay shan nin oo Axmed Faaraxa, laba reer Daahira, laba Aadan Madoobaa. Sagaalkaa nin baa uga soo baxay Habar Jeclo Burco. Xusbiga Waddani ayaana hogaaminaya, xusbiga Waddani ayaa ceelka Burcada hogaaminaya. Inaa riya raac wuuna dilay haddii mid naga dhaco. Oo maxaa Sakriya waxaan baasa deed ka dhacaya waa nooc ma Sakriya murtamadinu Arab hayn? Maxaa idinka qaldan saatin? Waxaa laga hadlaya golaha baarlamaanka dee Somaliland weeyi. Faraad dee laga hadlaya, faro iyo laandheeranima dee laga hadlaya. Inaa roogsidii xaggaad meesha ma golaha dee deegaanka dee moodaysa? Meesha waa baarlamaan weeye. Burco waxaa kusoo baxaya 8000 baa lagu soo baxaya Burco, 8000. Shan nin oo Axmed Faaraxan dee soo saara, halkaad adigu laba midh dee soo saari kara Arab oo dhano. Hase haddana iminka markaad meelaha maraysaan, haddana iminka qaylada nagu soo daysaan qaylo Arab baana waxbaanu dilaa saaraonay. Maxaa ma idinkana arkayaba 100-ka nin ee Axmed Faaraxa baa laba Arabad dee ku dhex jiraan. Wanaagta horto ceelkii Burco, anagu ceelka Burco inaanu leenahay doonta idin caddaatay diskriyu. Ceelka Burco inaanu leenahay waa idin caddaatay. Sanadkaa maantana waxaan kusii darsannayba Sool, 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 Sool. Lix xildhibaan oo Habar Jeclaa baa ka soo baxay. Maayarkuna wuxuu noqonayaa daa Habar Jeclo. Wallah fadaa war baa hayaba. Sool baan ku darsanay Sool. Deynta adigu Hargeysa aad la wareegaysid haaf Habar Jeclo Sool bay ka soo baxda, Ceerigaabay ka soo baxda, Berbereyda ka soo baxda, Burcay ka soo baxda. Adna Beelgubadlaad ka soo bixi kara lahaday oo keliya Beelgubadla.
Waar Zakariya og salaamaya. Kii yaraa maanta ma ablaablaysay Sultan? Kii yaraa maanta ma ablaablaysay? Anigo heedhe qoladii la lahaa waa haayad. Waxaan leeyahay baalkii qoladii la lahaa waa mataanaha ee Arabka. Arabka waa garooco ku waxay la galeen sawir kuray la galeen Habar Yunis. Habar Yunis sawir kuray la galeen. Walaalaynahay mataanaynay, walaalaynahay mataanaynay. Ilaahay hooyadinba mataanaaye ba xaq hoose dee ka qabsadeen. Wallaahi mee Kulmiye, Kulmiye, mee Kulmiye, Kulmiye quda cararan dawada codeeye. Taa waa ka sii daran Ciidagale. Ciidagale oon islahayn qof caadiyuu noqonayaa oo walaalkii buu raacayaa, dulmigaa walaalkii lagu hayo ayuu ka dhiidhiyayaa maanta. Buu Ciidagale ina nin xaras qabay ninkan laba jeer uma codeyn Ciidagale. Wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay. Maanta markuu soo Ciidagale wuu ku codeynaya. G36 baan la yidhaahaa, 36 baan nahay, 36 daar daa baanu nahay, walaalaanu nahay, cidnamana dhex wakaa wad Kulmiye isaguna galay. Markaa isaguna de Kulmiye galay. Xildhibaanadii Salaxleyda ka soo baxayey saddexdii Ciidagale, saddexdii Ciidagale, ilaa saddex mil weeye. Saddex baa usoo baxa Ciidagale, de meel labaa usoo baxa Ciidagal oo dhan. Laba xildhibaan baa dee soo baxay Ciidagal oo dhan, halka Axmed Faaraxna dee inta usoo baxaan shan xildhibaan ay usoo baxeen maanta. De maanta shan baa usoo baxay Ciidagalena. Markii hore labaa usoo baxay, iminkaan labadiibaa dee mid la doondoonaya ama tooste lagu doondoonaya. Waxaasaa khaatiyaan dee laga taagan yahay nimayo. Waa shandaladii, waa Ciidagale wallahi kuwaa iyo Arabka iyo markay meelaha iyo Ciisa Muuse iyo maarata waxa yaryar maarata, waxa yaryar maarata. Marka dambe markay meelaha marayaan bay waxay ka odhanayaan Habar Jecla waa fareeroo dee sul saaran. War maxaa Habar Jeclaa? Habar Jeclaan ka imi, Maxamed Bokor baan ka imi, Nuux baan ka imi, Faarix Cabdillaan ka imi. Eeg, afar baan ka tirsanaya dee Habar Jeclo. Xagga hoosaan taaganay weliba. Axmed Faarax baan ahay. Shan nin baa Burcay ka soo baxay, shan baa Burcay ka soo baxay. Dee Axmed Faaraxa waa inta magta wada bixisa weeye, inta magta wada bixisaan. Waxaas haddana iyo dana khaatiyaan ka taagaysa markaad Ciise Muuse iyo Arabka iyo Ciidagalaa iyo markaad meelaha ku aragtay arya rabbaayadu hooyadii Muse intaa ku dhufta. Wallaahi war waxaan maxaa waxaan mayna aqoon, war waxaan maynayna aqoon. Fadraan fadar u dhalay maynayna aqoon inaan raggii Habar Yunis Burco ku xidhno. Kuwii ka waaweynaan haysana baan xuurtadaan ku haysana bay ma seexana, ma soo caga meedho tahay seexorado, ma soo caga meedho. Waxaas hadda Hargeysa dee marka la yimaado Ciise Muuse kugu soo ordaya, Ciidagalaa kugu soo ordaya, Arabbaa kugu soo ordaya. Midhmidh xildhibaan bay dee daba saartaa, midhmidh. Wallaahi midhmidh bay daba saaraan, midhmidh gebigooduba. Ya waar niyo gobolkii Sool waanu iibinaynaa, ayaanu ka iibinaa Sool, waanu iibinaynaa ayaa lacag kaasha dee ku hayo Sool gebigeeda waanu iibinaynaa wallaahi. Habar Jeclaa hadda lambar wana afar Dhubaanta hadda ka soo baxay iyo lix Habar Jeclaa. Dhibaatada ma garanaysaa? Dhibaatada ma garanaysaa? Sool iyo Ciidagali, Sool iyo Dhubaanti waxaa lala doontay dhibaato iyo siraad. Caynabaa laga jaray Burco, waxaa la geeyey Laascaanood. Waarya Caynaba Burcadda 60 kilomitr bay dee u jirta. Waa laga jaray, waxaa la yidhi waa lagu darayaa Sool. Okay, Qorilugud waxa degee iyo kala Bare Cabdiloo dhan baa degtay. Iyadana waxa la yidhi Bare Cabdi lama hoosgenaya, iyadana waxa la hoosgenaya xagga. Dee Qorilugud bay ka soo baxeen, Oog bay ka soo baxeen, Caynabay ka soo baxeen. Reer Yooniskii iyo Musaa Boqorkii o dhan baa dee soo wada baxay madwaalaan. Chinaha Isaaqa mataqaana? Chinaha Isaaqa, Chinaha Isaaqa reerka sanadkan maanta noqday waa Biciide. Ciise Muuse toddobaad da soo baxay bay tiri inantaanu qabno in adeerta ee inantaana mu ahay soddonka. Ciise Muuse iyo waxaa siman Biciide. Biciide waxaa soo baxay 7 midh, toddoba xildhibaan baa usoo baxay Biciide, toddoba xildhibaan baa Biciide da soo baxay. Ciise Muusena waxaa soo baxay shan midh. Ciise Muuse markaa dhow markay Habar Jecel la kaftamayaan, aryaana Habar Jeclay, aryaana Habar Jeclay, jaafar reer hadda saaran baa jira. Bal injirtan injirtu dhashayna calaa hooy dadku yalaag. Ciise Muuse o dhan shan baa usoo baxay, shan baa Ciise Muuse o dhan doo soo baxay dee gebigoodiba. Biciidoo keliya tana waxaa soo baxay toddoba xildhibaan. Haddana Biciidoo keliya taa aamusan. Iska daaba Habar Jecla kaleba, Axmed Faarax dee, reer Daahir dee, wallaahi Aadamadoobe de iska daa, Bare Cabdille de iska daa, waxaasoo dhan anagoon la hadal.
Aryaare dee Siiraayana kiin bara Burcaa timaadeena, Hargeysaa timaadeena.
Waxa noocaasa weeye, waxa noocaasa weeye, waxa noocaasa weeye. Wallahi, wallahi waxa noocaasa weeye. Waxaasa quwaalaya, waxaasa quwaalaya. Maxamed Mooge, Maxamed Mooge, anigu hooyadaa was ku odhan maayo de, anigu hooyadaa was dee ku odhan maayo, laakiin magacaad sida taa hadduu yahay magacii dee ilmo Moogaya waxaa raggii la garanayay haddaad tahay Ragga annaga isma soo gaadhnaba, raggaasoo annaga isma soo gaadhnaba, raggaasoo annaga way noo heesaan, annaga Habar Jecla annaga way noo heesaan. Saat dhaqankaaga dee ka soo gudbin, maadin ciida gala ahayn. Ora soo qaado dee kitaar yar soo qaado, kitaar yar soo qaado. Gaasiray inaka inaka yayna kala goraya garta ina sawayna loo gaysan jiray. Sida dumarka dee dana saar inaan saweynano. Soomaalida oo dhan buu garow qaadi jiray, Soomaalida oo dhan buu garow qaadi jiray. Qadaadiwo iyo qadee qaad yarba, adna gitaar yar baad soo qaadanaysa, wadageysiis qaadkana waan ku turtuurayay. Taariikhdaada wataa, dad taariikh rabtid, taariikhdaada wataa saaxib, wallah taariikhdaada wataa. Laakiin markaad kusoo aragtay war naga daa, waxaan ilmaadeerada war inaan noolaada, noolaada ilmaadeeraya, noolaada ilmaadeeraya, noolaada. Habar Jeclo dad way ka xidhaa. Habar Jeclo haddana Isaaq ku jirin, Isaaq beri hore kala carari lahaa oo is cuni lahay. Mid baa kuu imanaya, mid baa ku caayaya, mid kalaa kuu imanaya, mid baa ku caayaya, mid baa kalaa ku imanaya, way ku caayayaan. Haddana markay Burcayaagaa yimaadaan iyo beriga iyo markay meelaha yimaadaan, dena annagu Daarood baan saa isku hor fadhinaa, Daarood baan saa isku hor fadhinaa. Markay Burcayo, markay meelaha yimaadaan, waa yaabaan, wallahi waa yaabaan, wallah. Waan horta Habar Jeclay, burka maxaad la sidataan iyo qoriga, burka iyo qoriga? Rag baanu, rag baanu. Haddama inaan uunsi da soo qaadana hadayna doonaysaan deerarageyso, inaan uunsi soo qaadano ayaad rabtaan soo maa? Hadda uunsi inaan soo qaadano, uunsi weyn dee jeebka dee ku sidayno. Midareergeysa berdhahaasaan soo raacnay oo soo raacnay, uunsi buu sitay. Wallahi waan la xidhay, wallahi askartii baa gaa, waana la baadhay, waana la soo dejiyey, uunsi baa haddana loo saaray. Wallahi haysataan waa nooc maan kuri kii dee nin kuma ogin. Anigu ninka haddaan ku ogahay waxaan ku odhan lahaa hooyadaa wasada uunsigan dee naga tuuray. Haddaan ku ogahay ni tareenka biyi yaa. Wanoo burta subaxa markaan xamaalka ka soo dhamaado 8da subaxnimo hadduu Ilaahay idmo. War annaga Hargeysa maxaa naga galay? Annagu Hargeysa mayaanu degnaa? Hargeysa anagu ma degna dii. Annaga Habar Jeclan la yidhaahaa, annagu Burcaanu degnaa iyo Bari baanu degnaa. Suldaan, 23 xildhibaan baa danoo soo baxay dee golaha deegaanka. Waxaa soo hadhay dee kala qaybsada. 58, 59 baa dee soo hadhay, 59 kale dee soo hadhay. Habar Awaley, Garxajisow, Arabow, Dhubahantahow, Warsangeligow, Ciisahow, Midgahow, wax xidhaasu dee qaybsada. Annagu waxayga waa doonu qaadanay, annagu tayda waanu qaadanay. Wallah idinka idin taalla waxaan kale dad ku heshiinaysiin iyo dad isku dilaysiin iyo dad isku raacaysiin, idinka idin taalla. Annaga waxayga waanu qaadanayba, dherigoo kale ayaan daa kala baxnayba. Annagu waa naga soo dhaqaaqoyada yaariiba was. Inagu dherigoo kale ayaan kula baxnay saaxib, annaga waxayga dherigoo kale ayaan kula baxnay wallahi saaxib. Idinka markaa idin taalla.
Heute circa 5 Minuten später.
War haye, xabad meel kale ku jeeda. War anigu tolkay Sakriyo waan jecelay, anigu Isaaqoo dhan baan jecelay, Isaaqoo dhan weel maadeeraday waan jecelay, Isaaqoo dhan maaragt reerka Isaaqa la yidhaaho anigu waan jecelay weel maadeeraday niyo suldaan. Wallaahi wax allaale waxaan Isaaq anagu isku haysanaa dee ma jirto. Anigu se kaftamaa, kaftagayga Isaaqu da way barteen baan da islaada hadday barana de naga fadarabe maxay u cansan yihiin. War anigu se kaftamaa, anigu calankaa yara Somaliland waan iska sitaa, Somaliland baan aaminsanahay, halkaasaan da iska carcararaa. Isaaq waan la kaftamaa, Jeerteenka iyo qadaadweynta iyo Soomaali Kurdishta iyo waxaasaan nacay anigu. Laakiin dee dadkana Ilaahay ka dhaliyey, hooyaday baa Isaaqe, anaa Isaaqe, gabadhayda Isaaqe, carruurtayda hadday Isaaqe, saan u naca markaa. Are you crazy, my brother? Walaanta, walaanta. Carlo warkiisa. De Carlo warkiisa maxaa ka keenaa? Carlo maxaa warkiisa keenaa? Carlow eedadii baa hadda ayaan xirsiya. Carlo eedadii baa ayaan xirsiya. Waa naagtii ugu horreysay sexy matasho weeye. Waa naagtii ugu horreysay hadduu laydinka leeyahay kitaabka Qur-aanka hadda ku istaagta. Waa naagtii ugu horreysay hadduu laydinka leeyahay Soomaaliyada ee iyadoo la dubeynayo la soo geliyo YouTube ama iyo meel kasta. Waana eedadii weeye. Waa Cumar Maxamuud eeday u tahay, wallahi eeday u tahay, wallahi. Taasaa ka dhalatay gaalada. Waa gaalad weeyi, gaalad weeyi, waa gaalad. Kitaabkii Qur-aanka eeday ku istaagtay, waa la daba istaago, meel kastoo dalooshana waa laga geliyey. Wallahi waana eedadii. Bal ninkii eedadii waxaa tahay, ninkii eedadii waxaa tahay ee dumarka Soomaaliyeed caayaya, bal ka warran. Meel soo fadhiiso dumar Soomaaliyeed dhaqan ku caayaya, bal ka warran. Ilahay baan idinku dhaariyey, Ilahay baan idinku dhaariyey wallahi.
Laakiin Ayuub, laakiin dhowaan baan idin keenaynaa. Ayuub waa lagu daba jiraa, saasaa Ayuub lagu daba jiraa. Magaca Ilaaho, wallaahi saasaa lagu daba jiraa. Halkan buu degnaa, tareenkaas meeshu galuu degnaa. Tareenkanu meeshu galuu degnaayo waxaa la yidhaha Mendebrug baa la yidhaha, Mendebrug. Tareenkanu meeshu galo ayuu degnaa. Wuu ka guuray, wuu ka guuray. Halkan buu soo mari jiray, halkan xarunta wuu ka guuray. Hamburg buu guuray. Hamburgna Garxajis baa dee ka buuxaba. Waalaanta cabtoonkii adduunkaa jooga dalkaas. Garxajis baa joogo. War waxaad cuntiin, waxaad cabtiin, waa laga soo dirayaa ninkaas soo qabtoon baa lagu odhanaya una suldaan. Hamburg da Garxajis baa le de. Ilan reerba meel buu leeyahay, moogti. Reerba meel buu leeyahay. Meesha Hamburg Garxajis baa le, Garxajiskaas baan daba diraynaa. Kuna war waxaad cuntiin waa laydin siinayaan de. Ninka hadda noo soo safaar gareeya, baac nagu soo rida, baac nagu soo rida ninka odayga. Hawiye waa walaaladayo, Hawiye waa dad fiican weeye. Hawiye intaa videoga yar hadhow goosta, kule waad goosataan. Hawiyow dad fiican baa tihin. Hawiye, Hawiyow, idinku waxaad u dagaalanteen diin baad u dagaalanteen, Soomaalinimo baad u dagaalanteen, Maraykan baad eryatiin, Etoobiyaan baad eryatiin, diintana waa idinka difaacaya da u dagaalamaya. War weligiin yaa liin ma aragteen qof Majeerteen oo dees qarxinaya? Maalin dhow tala waxaa lasoo qabtay qaar Majeerteena hadda lasoo qabto Gaalkacyo dadka dee ku diri jiray. Khamriguu cabayey, qaadkuu cunayey, xashiishaduu cabayey, naaguhu wasayey, Al-Shabaab buu ahaa. Wallaahi daawada, wallaah daawada, wallaah saddex weeye, saddexduba balwood bay wada lahaayeen. Khamrigay cabayeen, darayjiinkaan cabaa kulaa darayjiinka oo Majeerteenkii ugu horreeya darayjiin cabayey dee dad dilayay hor ee Al-Shabaab inta u shaqeeya. Hawiyow dadka noocaasa baa tiri. Idinku diin waad u dagaalantay, Maraykanka dee dalka waa ka saartay, Etoobiyaan dalka waa ka saartay. Majeerteenkuna maxay iyo ku leeyihiin? Majeerteenku deedadood baa dhilaa, saantii eedadooda ayaan xirsaa hadda dhilaa. Saanta ayaan xirsiya casaanka matashay dee dhilada baan ku bartayba anugu Majeerteenka. Wallaahi gebigoodaba Majeerteenka berigii ugu horreysaan maqlo dee saanta dhiladaa baan kusoo maqlay oo la yidhi naag baa jirta Soomaaliyeed oo casaan matashay. Waa ayaan kuri waxa la yidhi waxa weeye waa Majeerteen. Diin iyo ko u dagaalamaya iyo ko Soomaalinimada u dagaalamaya weligood iyo loo daarki maysid. Baddii waa laga soo saara. Barxaddaa Garow way joogaan, macawise waa way mistaan. Baawa waa jidhaa, baawa ma jidho, baawa waa jidhaa, baawa ma jidha, haddee baawa waa jidhaa, haddee baawa ma jidha, haddee annagu Carab baanu, haddii annagu Carab baanu. Carabtan markaa uraysa waa noocma? Carabtan uraysa markaa waa noocmaan soo maydhan markaa. War Carabtan uraysa madmadow aan soo maydhan ee bilaa akhlaaqda markaa maxay ahaayeen markaa? Ila waxaan kuma arag Carabtu dad cad bay ahaayeen. Dee Carabta carabka muftada madow waa noocma? Daan iyo jareer jareer dhalayba oo Sinsibaar ka yimi kuleeyihin waa Carab. Come from Sinsibaar, wallahi Sinsibaar buu ka yimi. Markaasay kuleeyihin waa Carab. Nabigay geerida dee ku ogaadeen dee Majarteenku. Bal Ilaahay idinku la idinku bal caqligiina bal siiyo Nebi Maxamed dee sal Allahu alayhi wasalam dee isagoo nool iyo Cumar bin Khadaab iyo Sayfullah iyo raggaas iyagoo nool yihiin Majeerteen maanta Carab dee ma sheegan lahaa? Wallahi ina Carab sheegteen, wallahi, wallahi inuu sheegteen. Halkaasay ka soo geli lahaayeen iyagoo fardahooda wata dee Cumar bin Khadaab iyo waa rag madmadow baana sheegtay hooyadeed wasooyino fadaraa meeshaa dego Soomaali gam bay ka dhigi lahayn magaca Ilaahay. Bad waa anta Sayfullah weeye, Sayfullah baa lala soo doonanaya, uskag iyo qarmuun lala soo doonanaya, uskag iyo qarmuun baa lala soo doonanaya Cumar bin Khadaab, mid waalantii Khaalid bin Waliid iyo mid waalantii raggaas lala soo doonanaya. Iminka markay raggaas ogaadeen dee dhinteen, waxaan sheeganaa dadkan horta waa Bangladesh weeye. Waxaan waa Bangladesh, waa Bangladesh. Ma yidhaahaan doon baan kusoo galnay dadko, waxaanu ka nimi Carabta. Waa runtood, doon bay dalkan dee kusoo galeen, laakiin ma aha Carab, waa Bangladesh. Markay badda soo galeen bay yidhahdeen rag Soomaali la yidhaho meeshaa tegan baynu degaynaayo, Isaaq iyo Hawiyaan u degaynaa, dad wadaadaa muslino diintu aad uga adagtay, maxaynu samaynaa? Daba waa ma iska tukanaa arbaawe ha aan ma tukana dee bela ma jidho haddeen tukano, haddii bela ma jidho baawe haddeen tukano. Soomaaliga macal dee macalma yaqaanaan kelmaddu hadday ra ugu dambaysa, ra way jirtaa, ra baa ugu dambaysa ma odhan karaan. Bele ma jirto, ra baa ugu dambaysa ma odhan karaan. Bele ba dee bele ma jidho baa kanaya, bele ma jidha, waa jidha, bele ma baayo. Fanka goormaad kusoo biidha? Fanka goormaad kusoo biirta? Biidha bay odhanaya, biidha. Waxaasaa ummadda Soomaaliyeed khaatiyaan dee laga taagan yahay. Marka waxay dhahan Soomaalida dee un tegaynaaye, maxaanu samaynaa? War tareenkii waa kane, tareenka waa kaas, tareenka shaqada dee ugu tegaya. Waxay dhahan war Soomaalida dee un tegaynaa, maxaanu samaynaa? Dee waxay dhahan marka Soomaalida markaan tagno aynu sheegana Muslim iyo inaan Carab nahay, uun Carabta dee ka nimi. Waan salaamaya juice.